Nabadee saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha koobaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Baydhabo iyo madaxweynaha oo furi doona shirka dib heshiisiinta Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo maanta la wareegay magaalada Xarar Dheere. Wararkii ugu dambeeyey qarax ismidaamin ah oo ka dhacay Hiiraan. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada Soomaaliya, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, oo markii ugu horreysay shaaciyey in 150 qof oo maxkamaddu ay xukunno dila ku riday sanadkii hore ee 2022 aan ilaa iyo hadda lagu fulin xukunkii, iyo dowladda Soomaaliya oo ogolaatay in Kenya ay sii laba jibaarto qaadka ay usoo dhoofiso magaalada Muqdisho. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Baydhabo u tagay furitaanka shirka dib heshiisiinta Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Baydhabo ayaa ku qotoma daafurka shirka dib heshiisiinta Koonfur Galbeed oo lagu wado maalmaha soo socda inuu ka furmo magaalada Baydhabo. Madaxweynaha ayaa saacadaha soo socda waxa uu kulamo gaargaara la qaadan doonaa madaxda Koonfur Galbeed iyo mucaaradka maamulkaas oo ah dhinacyada uu u dhexeeya shirka dib heshiisiinta Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa maanta la wareegay Xarar Dheere. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xoogga deegaanka ayaa si rasmiya ula wareegay gacan ku haynta degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa warbaahintu u xaqiijiyey qabashada Xarar Dheere oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kula wareegeen dagaal la'aan. Wararku waxay intaas kusii darayaan in maleeshiyada Shabaab ee ku sugnaa degmadaas ay faaruujiyeen kadib markii ay ka war heleen duulaanka culus ee ciidamada, waxaana hadda degmada si buuxda gacanta ugu haya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Ciidamada ayaa baaritaano lagu xaqiijinayo ammaanka waxay ka bilaabeen xaafadaha kala duwan ee degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Kooxda Shabaab ayaa la sheegayaa in sidoo kale degmada ay ka saareen dhammaan dadkii ku noolaa, islamarkaana ay u kaxaysteen dhulka hawdka si ay uga badbaadaan duqeymaha diyaaradaha. Warkan sheegaya in Shabaabku ay ka baxeen degmada Xarar Dheere waxa uu soo yeeray xilli uu socday abaabulkii ugu xooggan ah oo magaaladaas loogu xoreeyey kooxda Shabaab. Xarar Dheere waxay in muddo ah ku jirtay gacanta kooxda Shabaab. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa horey u sheegtay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallada lagu xoreynayo deegaanada ay Shabaabka ka sugan yihiin maamulkaas, xilli ay muddooyinkii dambe ku jireen diyaargarowgii u dambeeyey. Docda kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ismiidaamin ah oo mar kale kooxda Shabaab ay maanta ka fuliyeen gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Weerarka waxaa loo adeegsaday gaari Nooha oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaanuu si gaara kaga dhacay deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararku waxay sheegayaan in qaraxa uu ka dhacay bartamaha magaalada, islamarkaana uu geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur aada u xoogan. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxan ku geeriyootay ugu yaraan saddex qof, halkay ku dhaawacmeen shan kale, sida ay warbaahintu xaqiijiyeen ila dadka deegaanka oo lagu kalsoon yahay. Dadka ku dhintay weerarkan waxaa ka mid ah taliyihii CID da ee Beledweyne, marxuum Jamaal Axmed Jaamac, oo ku sugnaa goobta uu ka dhacay qaraxa ismiidaaminta. Ma jira ilaa iyo hadda waxaa daloo ka soo baxay saraakiisha amniga iyo maamulka Halgan oo ku aadan weerarkaas ismiidaaminta ah ee ka dhacay deegaankaasi. Dhinaca kale, kooxda Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan ayaa shaaca ka qaaday inay la beegsatay xero ciidan oo ku taalla deegaanka Halgan. Qaraxan waxa uu ku soo aadayo iyadoo maalin ka hor ay kooxda Shabaab saddex qarax ka fulisay gudaha magaalooyinka Buuloburde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo sababay dhimashada ugu yaraan 15 qof iyo dhaawaca 50 kale oo badan dad rayida.
Si kastaba, Hiiraan ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo ku aadan weerarada kooxda Shabaab oo kusoo koobmay qaraxyo, kadib markii inta badan gobolkaasi laga saaray maleeshiyada Shabaab. Geesta kale, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Soomaaliya, Korneyl Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in 150 qof oo maxkamaddu ay xukuno dila ku riday sanadkii hore ee 2022 aan ilaa iyo hadda lagu fulin xukunkii. Gudoomiye Shuute ayaa sababta u weyn ee xukunadaasi sidooda ugu fuli waayeen waxa uu ku sheegay in gadaal ay iska bedelaan dadka dhibanayaasha ah ee maxkamadda dembiilaha ugu xukuntay dilka toogasha. Dilal ka dhacay gobolada iyo magaalada sanadkii tegay oo 150 qofood ayaa maxkamadda la hor keenay oo loo haysto inay si bareera dad u dileen, ayuu yidhi Shuute. Waxaanu intaas ku daray, dadkaasi waxaa caddaatay kala bar in bareer ay u dileen oo maxkamaddana waxay ku xukuntay dil, lagumana fulin. Waxaa dhacdaa in marka warqadda qisaasta la qorayo, dadkii loo dili lahaa waxay ku leeyihiin hala sugo, ninkan diyo ayaan ka qaadanaynaa. Waxa uu sheegay in arrintani ay dhiirigelisay inuu sii socdo dilka, maadaama kuwii horey dilalka u geystay ee la xukumay gadaal laga sii daynayo kadib markii heshiis bannaanka ay kusoo gaareen labada dhinac. Gudoomiye Shuute ayaa ugu baaqay bulshada rayidka iyo culimada Soomaaliyeed in ay talooyin ka bixiyaan arrintan, dadkana ay ka wacyigeliyaan si dilka uu kaga istaago dalka. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo cusub oo mar kale fursad siinaysa dowladda Kenya, taasoo la xiriirta qaadka miira ah oo ay ganacsatada dalkaas maalin walba usoo dhoofiyaan gudaha wadanka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in dowladda dhexe ay haatan ogolaatay in Kenya ay sii laba jibaarto qaadka ay usoo dhoofiso magaalada Muqdisho, taasoo fursad muhiim u ah ganacsatada iyo beeraleyda jaadka wadanka Kenya. Qaar ka mid ah warbaahinta gudaha dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday in kor u kaca uu sameeyey qaadka loo soo dhoofiyo Soomaaliya, islamarkaana la gaarsiiyey ilaa 50 tan. Sidoo kale, madaxa dalaga miira Felix Mutwiri oo arrintan ka hadlaya ayaa sheegay in markii hore ay maalintii soo dhoofin jireen 19 tan, balse hadda kor loo qaaday oo ilaa 50 tan la gaarsiiyey. Arrintani ayaa ah mid dhiirigelinaysa ganacsatada Kenyaanka ah, kuwaasi oo go'aankan ka hor ku qasbanaaday in suuq kale ay u raadiyaan wax soo saarkooda qaadka miira, kaasoo halkii kiilo Soomaaliya ka maraya $23, balse ganacsatadu waxay sheegeen in weli uu ka hooseeyo marka la eego $25 oo ay ka heli jireen ka hor sanadkii 2020. Bishii Luulyo ee sanadkii hore 2022 ayaa waxaa dib u bilowday qaadka Kenya ee loo soo dhoofiyey Soomaaliya, kaasoo xirnaa tan iyo sanadkii 2020. Tallaabadan ayaa u muuqata mid sii dhaqaajinaysa fursadaha Kenya ee Soomaaliya, halka muwaadiniinteena ay weli ku dhiban yihiin fiisaha ama dalkugalka Kenya, taasoo qayb ka ahayd heshiisyadii ay labada dowladood ku gaareen Nairobi ee lagu soo fasaxay qaadka. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan midka xiga ah. Intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.